Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu digreeto madaxweyne ku magacaabay la taliyaha madaxweynaha, isagoo isku beddelna ku sameeyey qaar ka mid a agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka. Madaxweynuhu markuu arkay qodobka 90aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliyey ahmiyadda ay leeyihiin la taliyayaasha madaxweynuhu, markuu arkay in baahi loo qabo magacaabidda jagada la taliyaha madaxweyne ee arrimaha gaashaandhigga, markuu ka fiirsaday kartidiisa, aqoontiisa iyo hufnaantiisa shaqo, markuu ku qancay inuu hanan karo xilalkani loo magacaabay, wuxuu go'aansaday in mudane Maxamed Aadan Saqadhi Maxamuud Dabagale laga bilaabo taariikhda maanta u ahaado la taliyaha madaxweynaha arrimaha gaashaandhigga, horena u ahaan jiray hoggaanka howlgelinta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Isku-beddelka agaasimayaasha guud. Madaxweynuhu markuu arkay qodobka 90aad farqadiisa saddexaad xarafka kha ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliyey ahamiyadda ay agaasimayaasha guud wasaaradaha qaranku u leeyihiin dhismaha qaranka, markuu arkay in baahi loo qabo magacaabidda jagooyinka agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, qorshaynta qaranka iyo horumarinta iyo warfaafinta iyo wacyigelinta, markuu la tashaday madaxda ay khusayso, markuu ka fiirsaday kartidooda, aqoontooda iyo hufnaantooda shaqo, markuu ku qancay inay hanan karaan xilalkani, wuxuu go'aansaday in mudane Axmed Abakor Maxamed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, horena uu ahaa agaasimihii hore wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta. In mudane Cabdi Cali Jaamac laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta qaranka iyo horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland, horena uu ahaan jiray agaasimihii hore wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. In mudane Xasan Cumar Hoori laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, horena uu ahaa agaasimihii qorshaynta qaranka iyo horumarinta. Nuqulkani ka soo baxay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa ku saxaaxna afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland mudane Xuseen Aadan Ciga Dayr. Mubaarik Fuaad Dhagacade, muuqbaahyaha Saab, Hargeysa.